Masraye, soo dhowow.
Waa dhaway jaraade.
Arrinkii qooqaaga warba ka haystaa soo matid ninkii in adeerkiisa ahaaba?
Iniyo qooqaagu imika arrinkiisu dee mid aniga uu soo dhaafay arrinkiisa Soomaali Maxamed oo dhan buu hor yaallaayo. De kolley midhaa iminka idinkaaba iiga warram. Anigu mar haddaan arrinkiida
Maya. Waa ognahay maadaama ninka in adeerkii laxmi aad tahay, hal qodob baan ku weydiinaya. Hal su'aal aan ku weydiinayaa, Masrayeeyo. Ninka qooqaaga wuxuu yiri, wuxuu sheegay in cimaamadka adiga ay gabadhu lahayd habeenkan ku imanaya adiga cimaamadka maama ayeeyo dartii inay ku tiri naagtaas cimaamadkaas ee islaanta ku dawarsanaysid waxa ay isku dagaaleen ninka cayday, ma runba?
Haa, way jirtay.
Haye.
Way jirtay. Aniga Subeer isagoo ila hadlaya oo koolka iigu jira ayuu imaqashiinayay. Markay la hadlaysay ay ku lahayd soo fadhiiso ayaan maqlayay oo wallaahi bilaahi wallaahi aan kitaabka oo karaamo leh aan soo qaaday ee gacanta ku saaraya.
Muxuu ku yidhi?
Kitaabna way diiday, way diiday.
Muxuu ku dhahay?
Waxay ku tiri ma tegaysid adigu, ayadiin baad views ku raadsanaysaan, islaantaad ku tuugsanaysaan, islaantaad saanaysaan, adigu ma kii cimaamadda soo dhegtistay baa tahay, adigu ma kiisaan soo sameeyey baa tahay, bartaa kama bixi kartid.
Yani islaantuna marka maxay u tahay wiilkii qooqaaga?
Dee waxba maaha.
Maya, aan ma ayeeyo maamada caawinayni, maxay u tahay qooqaaga?
Labadeeda ayay noo wada tahay.
Idinku marka adeer laxmiyaa tihiin idaacaddu marka masar ayaa nolosha ku haysaa. Anuu dhexdhexaad baana mar walba. Maya, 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 waxyaaba badan baan weydiinaya, xoog badan baan weydiinaya. Aniga markasta ma jeclo qof in la dulmiyo. Anuu qooqaaga taageersan, haddana qadanqaran haddii laga qaldan yahay waxa weeye oo waxyaaba badan ku dhacaana waa dhex baaraya, weli waa socdaa baalku. Marka ani investigationka waa socdaa. So far qooqaaga inuu saxan yahay baan aaminsanahay, laakiin so far ani investigationkayga waa socdaa. So far aniga ma harin. Masaraye, ma maqlaysaa? Koolka iska xidh.
Maqlayaa, kool bay soo galeen.
Koolka iska xidh. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, saaxib, sababta arrinkana waa arrin adkaaday, waa adkaaday. Waxaan rabaa, walaalo gacali, inaan ku weydiiyo qooqaagay adiga maxaa horta wadaagtaan? Isku aabe, ilma adeer laxmiyaa tihiin? Ilma adeer laxmiya?
Niyo horta anagu Subeer mar raba horta inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, waayo anagii Subeer iskuma ogin inaan mar dambe de yacni aan waxyaabaha arrinkiisa quseeya aan ka hadhadlo oo aan de magaranaysa arrinka sii dhooqeeyo, maadaama arrinku imika meel wanaagsan taagan yahay.
Ya.
Anigana wuu iga wareegay. Marka tan ah adinkii qooqaagu maxaad isku tihiin? Horta anagu qooqaagu gurigaygan baanu kusoo wada kornay. Qooqaagu isagoo oo intan ka yar iyo anigoo intan ka yar baanu bartan kusoo wada kornay. Labana waanu kala tirsannaa, ilmaadeer labaad baanu nahay. Magaranaysa ayay labada.
Maya, ilma adeer laxmi miyaa tihiin? Maya, laxmi oo ilma adeer caadi soo maaha. Aabbahay Aniga aabbahay oo kale, tusaale ahaan aabbahay Axmed Jaamac oo kale baa la dhahaa.
ilmaadeer.
Walaalkay ilma adeerkay Nuur Jaamac baa la dhahaa. Marka maxaa soo kala tihiin?
Sax.
Okay, marka in adeerow, aniga wax badan adigu weydiin maayo, wax badan inaan ka hadasho ma baahni. Keliya waxaan inta adigu khuseysay lifeka lagaga hadlay baan ku weydiinaya.
Sax.
Maamada Qadanqaran markii ay lifeka ay soo galaysay, masubeer bay u diiday inuu aado ayayadiis oo la caawinayo, mise waxay tiri islaanta ha ceebeenina ee fiisa ku raadsanina, iyadoo yacni ceegaysa magacii Isaaq, maadaama islaantu Isaaq tahay, dawarsigan TikTokta waxaa diidan? Miyayna ku tiri islaanta fiisa ku raadinina, mise waxay tiri si kale inay haysatay? Ba arrinka noo caddee.
Maye, totalisba dee maadaama isaga maamuli jirtay isagay dee totalis ahaantiisa ugu diidaysa, maaha wax isaaq ahaan iyo waxaas qabiilahan.
Okay, marka adiga ninka qooqaaga la dhaho adeer baa tihiin, dhibaatadan goormaa ogaatay in lagu hayo oo kula soo wadaagay dhibaatadan, yani qada inaad dulmanayso guriga oo dhowr jeer ka saartay banaanka loo tuuro, goormaa ogaatay?
Dee anigu niyow maba rabin inaan dee hal family inaan kala dhex galo ama aan dee
Goormaa ogaatay? Goormaa ogaatay? Goormaa ogaatay yani xilligan in banaanka loo tuuray, in loo diiday meelahan?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ah.
Waa kuu wadaaye, dhegeyso. Aniga iminka gurigay sooma joogo, dee dad baa ku nool iyo 20-ka saacadood waan iska fadnaa, soomaad garan. Kolba mid baa dee eedda la saaraa wixii gurigaa ka dhaca. Intaa family iyo dad wada nool way isqabsanayaan, sax? Anoon maamadana dulminaynin, walaalkayna garabka saaranaynin, dee dadku intaaba waa isqabsadaan. Intaaba waan maqlayay Subeer iyo familkiisu way is haystaan.
Sax.
Laakiin may ahayn inaan anigu aan dhex galo oo waayo dee hal qoys maan dhex geli karin. Laakiin markay sheekadu gacan timi ayaan anigu days hayn kari waayey. Markay sheekadu gacan timi, soomaad garan, amni darra timi, ayaan dee anigu aan ka hadlay.
Okay, yani anigu waxaan ku fahmay hadda ka hor isagoo la dhibaataynayo horey waa u ogeyd, soo maaha? Markii loo diidayay ya.
Haa, waan ogaa.
Marka maadaama ilma adeerkaa yahay, nin adeerkaayoo la dulmiyey, maxaa diiday in aad guriga ka soo kaxaysaan oo guri kala geysaan? Sidee nin adeerkaayoo la dulmiyey aad u ogaan kartaa oo u dhaafi kartaa?
In adeerka hadduu habi ku yahay ka warran, guriga habi buu ku ahaa.
Ma dulmiga hadduu habi ku yahay?
Haa Subeer, de maadaama aanu jirin annagu hal gurigan eeg, Subeer Hargeysa u baahnaa, sax soo maaha?
Dee hadduu dulmiga habi ku ahaa, marka muxuu midhi hadda u keenaya? Isagaa habi ku ahaa.
Dee hadda gacan bay timi, way soo dhaaftay dulmigii kale ee dee sooniga kule. Haddii isqabqabsiga iyo waxaas guri walba uu ka dhacaa, laakiin haddii ay gacan timaado ayay sheekadu xad dhaaf tahay, laandheer.
Waa gartay.
Markaa markii hore de isqabqabsi iyo waxyaabo jirjiray oo la xalxaliyey baa jiray, laakiin anigu markaa ma jeclayn inaan dhex galo, waayo hal qoys baan u arkayay. Laakiin hadday sheekadu gacan timi waxaan u arkay dulmi dheeraad ah.
Laakiinse dulmigan kale ah in la caayay, in guriga loo diiday, in Xamar loo diiday, in loo diiday Addis Ababa, waxaasoo dhan waad ogeyd.
Anigu may waxay isku diidiideen.
Isagaana habi ku ahaa, soo maaha?
Ya.
Isagaana habi ku ahaa, adigu waad ogeyd, wuu kuu sheegay, laakiin isaga habi ku ahaa guriga inuu joogo, sidaa darteed baa uga dhacday.
Anigu ma ogeyn taa Xamariyo, laakiin anigu tayda anigay qusaysay dee cimaamadka waan ogaa inay isyar qaqabsadeen marar hadda ka hor rabadaanta rabadaanteedii. Waan ogaa in mar guriga maxaan ku dhahay shandada dibadda loo soo dhigay, waan ogaa, laakiin waxyaabaha kale ee waxyaabaha qaarkood de waan ogaa.
Okay, Waa baasan tahay. Intaa adigu waxaad sheegaysaa, yani adigu khusaysay cimaamadka islaanta inay diiday oo wiilka u diiday inuu intaas sheegay, soo ma? Okay, aabihii ma nool yahay qoqaaga?
Haa, uu nool yahay.
Xaguu joogaa?
Waa reer baadiye, waxan baa waxba kalama socdo.
Miyii buu degan yahay? Maxaas kalu qabaa?
Haa.
Adiga aabbaha ma nool yahay marka?
May, Ilaahay naxariisto.
Ah, okay. Marka aabihii nin hantila ma waa nin miyi degan oo isaguba xaaladiisa la tacaalay, soo ma? Qoqaaga aabihii.
Ya.
Qoqaaga aabihii nin lacag haysta ma waa nin miyi degan oo xaaladiisa la tacaalay, soo ma?
Haa.